Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media oo aan lagu soo gudbino waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamka. Saaxiibayaal, subscribe ku dhuftaa si ilaawuna siina la garayn lana wadaaga saaxiibadiina kale. Nin ka soo jeeda qoomiyadda dalka Itoobiya ee Oromada oo ku nool caasimada Somaliland Hargeysa ayaa ku dilay wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah magaalada Hargeysa. Islamarkaana waxaa la sheegay ninka Oromada sababta uu dilay nin Soomaali ah oo isagu ah dadka inta badan iyagu gaadiidka meyra ama gaadiidka ku dhajiya xabagta loo yaqaano beer soosha ayaa la sheegay in ay sababtu ahayd markii ninka Oromada ah iyo wiilka Soomaaliga ah ay isku qabsadeen dhanka baabuur maydhidda iyo ku dhejinta gaadiidka beer soosha ee xabagta ah. La sheegay in ninka Oromada ah uu ku kacay in uu dilo ninkii Soomaaliga ah ee ku dilay magaalada Hargeysa isla shalay. Hase yeeshee, waxaa la sheegay ciidamada booliska ee caasimada Somaliland ee Hargeysa in ay soo qabteen ninkii Oromada ahaa ee dilay ninka Soomaaliga ah, kuwaas oo la sheegay in arrinta isku dileen ama sababta keentay ay tahay dhanka gaadiidka maydhista oo ay isku qabsadeen ninka Soomaaliga ah iyo ninka Oromada ah ee isagoo kasoo jeeda qowmiyadda dalka Etoobiya. Hase yeeshee, ciidamada amniga ee Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa la sheegay inay ninkaas gacanta kusoo dhigeen. Dhanka kale, culummada Soomaalida ee ku dhaqan Somaliland, guud ahaanba dhulka Soomaalida, ayaa aada uga qayliyey xeerka baarlamaanka Soomaaliya la doonayo in ay ansixiyaan. Xeerkaas ay culummada Soomaalida iyo guud ahaanba dadka Soomaalidu ay aadka uga qayliyeen ayaa ah xeer ah banaynaya in laba nin isu tagaan iyo laba dumarba, kaas oo guud ahaanba ay dhanka heer galbeedku ay diinta faraha soo geliyeen.